Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha reer Muyaxye, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan waxaan idiin soo diraynaa salaan qiimo badan. Maaragtay maalinteena maalin khayr qabta Ilaahay ha inooga dhigo insha Allah. Maaragtay sidaa nooga barateen, maanta waxaan sidnaa xun baan sidnaa, laakiin maanta waxaan sidnaa insha Allah waxaynu casharadeena hore mid ka duwan. Cunto karin maanta ma sidno, laakiin waxaan sidnaa insha Allah wax kala qiimo badan oo faa'iido leh. Insha Allah wax fiican ka faa'iidi doontaan. Waxaan inoo sidaa maanta nafaqa timaha ah aad iyo aad u wanaagsan aan ku faa'iidnay, anidkanaan jeclaysto maaragtay inaan idinla wadaago oo idinkuna insha Allah ka faa'iidaysataan. Nafaqadaas waxay noqonaysaa maaragtay waxyaabo maaragtay iska dabiici ahoon wax kale aani ku jirin baan insha Allah wax aad u wada dabiiciya dhammaantood baan ka samayn doonaa. Qof yar iyo qof weyn waa la wada isticmaali karaa, carruurta yar baa loo marin karaa, dadka waaweyn dhammaanteen insha Allah. Alaabteen ka sameynay baan halkan idinku hayaa. Haddii aan ku bilaabo insha Allah, halka waxaan ku hayaa oo ku jirta wax xabad afakaada, afakaadho weeyaan. Afakaadho si fiican maaragtay u bislaatay, jilicsan, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa halkaa ii taalla. Halkaa waxaan ku haystaa sida arkaysaan jeex liin dhanaan weeyaan. Halkaa waxaa iigu jira 3 mulqacadood oo saliid ah, saliid olive oil weeyaan. Saliidaasi 3 mulqacadood waa mulqaacadda weeyaan, mulqaacadda cuntada ku cuno. 3 mulqacadood saliidaba halkaa iigu jira insha Allah. Halkan waxaa ii taala coconut oil shi weeyaan, saliidda qumbaha ka samaysnayd. Insha Allah waxaan ku dari doonaa 2 mulqacadood baan ku daraya insha Allah. Tan ayaduna meesha ka maqnayn waxa weeyaan coconut milk weeyaan, laakiin waxa weeyaan caanihii ka samaysnaa qumbaha amba kareem weeyaan, oo caano maaragtay jilicsan oo soconaya maaha, laakiin waa kareem weeyaan. Waa taqaanaa insha Allah intaa qofkii aan garanaynin wax weeyaan caano waxooga caanaheena kale ka adag, laakiin kareem weeyaan wax yar adag oo haddana maaragtay iska midabka caanahoo kale leh. Waa caano calaa kulli xaal. Weelkii aan ku samayn lahaa baan halka ku haystaa, madibadaas insha Allah ku sameynaya. Shaandhadan waxaan ku falayaa liin dhanaantan insha Allah inoogu miirayaa. Wakaas insha Allah yani laawin dabadayda yaal wax weeyaan hal xabo oo beeda ayaan halkan iigu jirta. Waa cadaankii, qaybta cadaydii, qaybtii huruud ahayd, labadiba waa wada socdaan. Intaas insha Allah nafaqadeena ay maaragtay ka koobnaanaysaa. Wax badan ba insha Allah ka arki doontaan. Caanahaas waxaan ku dari doonaa daasada yar arkaysaan ma weyna. Waxaan ku daraya insha Allah half baan ku daraya, 400 gram weeyaan, 200 baan ku daraya insha Allah. Insha Allah waxaan ku sameynayaa shiinkaasaan ayaan ku qasayaa. Afka yar hore waa arkaysaan, shiinka ayaan ku sameynayaa. Gacantaadaad ku samaysan kartaa, kaasoo keligii qofkii haysta si fiican buu maaragtay uu ku samaysan karaa, wax dhib la maaha. Laakiin hadda mashiin baan ku xidhay. Marka insha Allah haddii la yidhahdo intaasaan si fiican u sameynaya insha Allah. Bismillaah. Afakaadhadii halka waxaan ku riday waa afakaadhadii, xabadii beedka ahayd. Hal mar baa la isu geynaya, wax dhib la maaha. Olive oilshii, saliidii coconutii, watan labadii mulqacadada coconut oilshaha wataa insha Allah. Waxaan miirayaa waa liin dhanaantii, naga miiray lafaheeda yar baan doonaya inay naga hadhan insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda coconut milkka baa ii haray, milkka baa ii haray, caanihii baa ii haray, kareemkii. Haddii intaanan isku qasin mar kale aan idinku celiyo, halka waxaa ku jira hal xabo oo beed ah, 2 mulqacadood, 3 mulqacadood oo olive oil ah iyo 2 mulqacadood coconut oil shiya ama saliidda qumbaha laga sameeyey, xabadda afakaadada ah. Beedka waad ku kordhisan kartaa qofkii doonaya insha Allah. Anuu inta hadda waxaan ku isticmaaliya inta qof ay tihiin iyo dee sida loo marsanayo bay ku xidhan tahay. Annagu hadda laba qof baan inta insha Allah ku isticmaali doonaa. Liindhanaanta haddii aan idin sheego, waxay maarata liindhanaantu maasha Allah si wanaagsan ay idinka caawin doontaan, faa'iido badan ka arkay. Caruurta oo kale timaha haddii ay leeyihiin maaragtay taxobta oo kale baashaynu naqaana ama agoolka, si wanaagsan halka godadka timahoo timaha halkay kasoo baxaan, godadka madaxa timuhu kasoo baxaan bay si fiican u nadiifinaysaa. Liinta waa ogtihiin bakteeriyada siday maaragtay dawo uga tahay timaha, waxba ma yeelayso. Wejigaa la marsan karaa, gacmaha, jirka, meel walba waa la marsan karaa. Coconut saliidda qumbaha laga sameeyey waa saliid aad u qiimo badan, timaha si wanaagsan bay maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah ugu fiican tahay. Olive oil shacid idiin sheegi mayso, beedka waa garanaysaan maaragtay waxa meesha ku jiro dhan dhammaantood nafaqay maaragtay ka samaysan yihiin. Waxaan inoo furay waa caanihii weeyaan.
Mid ee ka samaysnaa qumbaha ka samaysnaa. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhahdo, kuwana waxaan ku dari doonaa, saan idiin sheegay, daasada barhkeeda. Sidaasa maaragtay waan ku daray, caanihina waan ku daray. Saasay u adag yihiin, kareem oo kale weeyaan. Cuntada lagu darsado, wax kasta oo lagu isticmaali karaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa kasoo celin doontaan insha Allah maaragtay feedback cajiiba baa kasoo celin doontaan Ilahay idanka insha Allah. Marka soo maaragtay soo isticmaashaan hal mar wixii la marsadaa wax badan oo faa'iidaa lagama arko, laakiin maaragtay insha Allah qofkii isticmaala ee joogteeya wiigii hal mar oo keliya xataa haddii aad marsato, wax aad u cajiiba weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta maaragta oo kale wax walba iyagaa maaragtay carruurta yara timahooda aad bay maaragtay wax walba way ku barayaan. Liintaasoo kale wax badan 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 ba insha Allah aad uga faa'iidi doontaan. Iyo intaasaan imika idiin sheegay. Hadda mashiinkaasaan insha Allah inoo marinayaa siday kusoo baxdo. Afakaadadu aad bay u jilicsan tahay, wax kastaad ku samaysan kartaa. Qofkii doonaya gacantiisa ku qasan karaa, kii doonaya mulqaacaddu ku samayn karaa. Markay mashiinkan waxaan ku sameynay intiisa hore keliya qofku ku samaysan karaa. Afakaadaduna insha Allah waxaan aan jeclay maaragtay inay noqoto mid iska bisiloo aan maaragtay adayg badan ahayn. Intaasaan si fiican isu soo dhexgelinayaa hadal iyo dhammaan waana intusa insha Allah suu kusoo baxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabteeni saasay kusoo baxday. Waxa weeyaan smoothie bay cajiib yaa qurux. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii ku jiray maarata wixii aan ka sameeyey waa arkayseen. Wixii maarata innaga waxtar ee nafaqa leh unbaa ballanteenu tahay ee idin anfacaya insha Allah, anigana i anfacay. Wax maarata maanta aan tijaabinaya ama idinka idinku tijaabinaya ma wax muddo badan isticmaalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax fiican bay isaga garan doontaan. Kulligay waa carruur iyo qof weyn waan marsanayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan idiin soo salaaminaa mar labaad iyo mar saddexaad. Salaanta haddaan idinku badina, waan idin jecelahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo salaaminaa. Kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan, galabteena galab khayr qabta, qurux badan Allah inooga dhigo. Goor galab weeyaan goortaan videoga duubayna. Haddii maaragta aad ka hesheen insha Allah hadduu Ilahay yidhaha videogan, insha Allah share garay insha Allah, si maaragtay walaalo kaloo badan insha Allah ay uga faa'iidaan. Qof kastoo jeceshiin ama wanaagga la jeceshiin insha Allah u share gareeya, u gudbiya. Subscribe qofkii nagu cusub, sida casharada dambe maaragtay insha Allah uga soo qayb galo. Wixii cusub ee maaragtay aan soo gelinay insha Allah ee faa'iido leh, cuntooyin tayo iyo nafaqa leh insha Allah, macmacaanka noocyadiisa kala duwan. Waqtigii ciiduna hadda foodu inagu soo hayaa. Wixii maaragtay gacmo iyo weji iyo jir iyo maaragtay wixii aan ka awoodnayn ka garanayo maaragtay dee insha Allah de aan garanayan aqoon u leeyahay insha Allah inta waan idinla wadaagi doonaa. Aad baan idin soo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.